Soonkii faradka ahaa ayaa noo dhammaaday, laakiin soon sunnaa oo adigu aad khiyaar leedahay oo intaad awooddo ka qaadaydo, Ilaahay agtiisna darajaad waaweyn aad uga gaaraydaa kuu baaqi ah, oo ay ugu horrayda 6da maalin oo Shawaal ka mid ah, oo Nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: qofka sooma Ramadaan oo dhammeeya, kadibna 6 maalin oo Shawaal ka mida ku dara, sanadkao dhan isagoo soomu lamidi. Waa fursad weyn. Weliba inaad isku xijidaa shardi maaha, waa fiicanta inaad isku xijido una hormarido, laakiin haddaad xataa meelo dhexe iyo maalinmo kala duwan aad ka soonto lixda, ajarka waad helaydaa. Waxaa ka mid a khamiis walba iyo isniin walba oo sharciga in la soomo. Waxaa ka mid a ayaamulbiid, bishii 3 maalin uu ka soomo. Waxaa la rabaa inaan khayrku kaa go'in. Waxaa soo socda hal maalin oo 2 sano lagu dembi dhaafo, waa Carafa, yowmu Carafa. Waxaa soo socda hal maalin oo haddii la soomo hal sano lagu dhaafo, waa Caashuuraa. Khayrka marka soonku ma dhammaan. Haddii taraawiixdii jamaacada lagu tukanayay ay dhammaatay, salaatuleyl ma dhammaan. Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan nabigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam, Caaisha waxay tidhi: maa kaana yasiidu fii Ramadaana walaa fii kayrihi calaa 11 ragca. Nabiga sala Allahu calay wasalam rakacaadka salaatuleylka uu tukanaa Ramadaan iyo kayrkiis 11 aha, ma kala badnaynba, maba kala badnayn. Saas daraaddeeda nabigeenna suuban sala Allahu calay wasalam xadiiska saxiixaynka Abu Hurayre wuxuu u dardaarmay, wuxuu yidhi: saddex shay weligaa ha ka dayin, saddex shay ha ka tegin. Wuxuu yidhi: awsaanii khaliilii bialaain, saddex arrimooduu ii dardaarmay kii aan aad u jeclaa. Saddexdaas haddaan daa'imno, cibaadadu waa noo daa'ime, waana saddex fudud. Saddexdaas maxay yihiin? Kow, ragcatayo duxaa, barqadii laba ragca inaan tukado, waqtiga dadku qaflada ku jiraan ay shaqaysanayaan ay mashquulsan yihiin, laba ragca inaan tukado oo aanan marna ka tegin labadaas ragco. Labo, bil walba 3 maalin inaan ka soomo. Qofka bishii saddex ka sooma, sanadoo dhan asagoo soomuu la mid yahay. Saddexda ugu fadliga badanna waa ayaamulbiidka, waa maanta 13aad, maanta 14aad, maanta 15aad. Tan saddexaadna waa an uutira qabla an anaam. Wuxuu yidhi: ha seexan adoon witirka tukan. Witirka saddex ragcaad markaad ceshaha tukato ood labadii ragcoo ka dambayda tukato, waxaad tukan kartaa saddex ragcoo witira, waxaad tukan kartaa shan ragcoo witira, waxaad tukan kartaa toddoba ragcoo witira, waxaad tukan kartaa sagaal ragcoo witira, waxaad tukan kartaa 11. Intaad adigu daa'imi karta ka qaado, laakiin daa'im. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qalla. Acmaashoo dhan Ilahay agtiisa waxaa loogu jecel yahay midda qofku uu daa'imo, haba yaraato. Haddaad marka barqadii laba ragca iska tukato, bishii 3 maalin ka soonto, markaad ceshaha tukato witirkaaga tukato, khayrkii waa daa'imtay. Ramadaankana khayr kalaad korsanaydaa. Waxaad tahay qof khayrkiisii khayr kale ku gaaray, waxaad tahay qof khayrkii daa'imay, waa liibaantay. Markaas waa aad liibaantay.